Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel walba iga daawanaysaan, xillisay daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii tahay markii koowaad aan soo boqtay, waxaan ka codsanaa muuqaalkeena like, channelka subscribe aad hartid. Waayahay, muuqaal baa social media aan ku arkay, taasaan doonaya marka hore aan ila wadaago. Muuqaalkanna runtii waa muuqaal aniga si shaqsiyana aada iga yaabiyey, inkana aan rajeynaya haddii aan arag inaad ka yaabi doontaan. Markaa muuqaalka waan wada daawana, kabacdina falanqeyntiisa ayaan u gudagelin doonaa. Marka hore aan wada daawan hal mar.
Caydii Trump kadib, Soomaali kasta waa inuu danaysta noqdaa. Ma jirto cidaanu carabnimo ugu hiilin doono, ma jirto cidaan islaamnimo ugu hiilin doono, ma jirto cidaan afrikaannimo ugu hiilin doono. Qof walba oo Soomaali ah waa inuu meeshuu joogo danaysta ku noqdaa. Bini aadan kale aan Soomaali ahayna aadan u hiilin. Yuhuudda iyo annaga ayaa noo kala sheekeeyey. Cidda ugu badan ee nacaynaysaa waa Carab, gaar ahaan Falastiini. Cidda ugu badan waa Afrikaan. Ma naqaana waxaan ku samaynay. Abraham Accord waa inaanu saxeexnaa, waa in la soo afjaraa sistamka gooni goosatada, kuwaas oo aaminsan in iyaga isirkooda aan la caynayn, laakiin dowlad Soomaaliya la dhahay la caynayo, laakiin aan aaminsanayn, aan ogeyn in isirkooda la caynayo. Xildhibaankan waa xildhibaan ka mid a kuwa Yuhuuddu ay dabada ka riixo, kuwaas ay lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya si loo kala jaro dalka. Haddaan Abraham Accord saxeexno, midnimada dalku meel adag bay istaagaysaa. Yuhuud iyo annaga horta yaa noo kala sheekeeyey? Yaan xaggaan isku dilay annaga Yuhuuddu? Annaga Falastiin maxaa naga galay? Maxaa nagaga xiran Falastiin? Iyagu danahooday raacanayaan. Banooni bay dheelayaan, Sacuudiga sheelala dheelayeen. Cid kuu damqanaysa miyaad aragtay? Cid kuu caynaysa miyaad aragtay? Cayda lagu caynay war ka daayay nimanka waa islaame miyaad aragtay? Ku dhahaya xataa carabnimadii lagu ordi jiray nimanka waa niman carbeeda faraha ka qaaday miyaad aragtay? Jaamacadda Carabta oo leh waddanka Soomaaliya isirkooda yaa la cayn miyaad aragtay? Danaystayaal waa inaynu noqonnaa. Danaystayaalna waxaan u noqonaynaa inaan qarankeena dhisanno, innaga oo meel kasta oo danteenna ku jirto aan samaynano. Naagtan waa naag ka mida naagaha dowladda Yuhuudda ka mid a. Xiriir baanu leenahay bayta dowladda Soomaaliya. Waa ku qasbannahay weliba Abraham Accord inaan saxeexno. Carab oo dhan baa saxeexday. Annaga maxaa cidlana taagay oo dadka Yuhuuddu siyaasad ahaan aad bay u xoog weynta? Waa kuwa dalkeenna kala jari kara, waa kuwo waxyeelo badan ina gaarsiin kara. Taraamkaa inagu qeylaya Yuhuudda dhabar ka taagan oo nimankan waa ay dhashay, maadaama aan ku jirno golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Maalin kasta Abuukar Baale Carabta oona hadlin buu isagu hadlaa. Annaga maxaana Falastiinidan iyo ummaddan Carbeed hiilka markaas aan ugu taagannahay? Annaga xaggay noogu hiiliyeen? Maxay tahay annaga waxaan ugu gaarka aan ugu hiilinayno? Isir nagama dhexeeyo. Falastiiniyadu wada islaam ma aha. Kristan baa ku jira, Yuhuud baa ku jira, iyaga danahooda u taallaa, waxay doonaan ha aaminsanaadeen. Laakiin annaga dal Soomaaliya nahay. Madaxweyne Xasan Maxamuuda madaxweynaha islaamka ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliya. Islaamka dhan umaana dooran. Fikirkeena waa fikir noocaas ha ahaado oo danteenna meel kasta ka oragna aan galno. Yaynan noqonin dad markasta qof kasta ku xamaasho. Danaheenna bes aynu ka sheekaysano, aynu raacanno. Cid inala damqanaysa miyaad aragteen? Cayda cid qashi inala miyaad aragteen oo islaam ah? Cid carbeedoo qashi inala miyaad aragteen? Waa khasab danteenna inaynu raacanno. Hadalladaas hadday ina midaami waayaan, Kenyaatigu waa saas. Wuxuu ku leeyahay annaga dalkeena saasaa Kenya lagu waa dalka Kenya inagaa degna, soo dalaynu leenahay somaa Kenya. Wuxuu ku leeyahay dhibaatadaas lagu hayaa Soomaalidu. Guulaysatada Soomaalida, ganacsiga Soomaalida ee guulaystay, siyaasiyiinta Soomaalida ee guulaystay ee bulshada ay la noolyihiin kasoo dhex baxay ayaa loo quuri la'yahay nolosha ay ku nool yihiin. Qof kastoo Soomaalida saasaa lagu yahay. Danaystayaal baynu noqonaynaa. Yuhuudda laftigeeda laga cararayana heshiis baynu la gelaynaa. Danta qarankeenana meel kasta u gelaynaa, sida isirkeena u ixtiraamno, dowladdeena u ixtiraamno, sharafna aan u yeelano.
Horta muuqaalkan waa muuqaal horta dee aragti uu ninkan aaminsan yahay buu ka hadlaya. Horta ninkan sababta ugu weyn ee arrintan ugu leeyahay waxa weeyaan gooni goosata iyo waxaan ka sheekeynaya waxa weeyaan dee Somaliland ayuu ka hadlayaa. Mid labaadna uu ka hadlaya waxa weeyaan waa Jubbaland oo hadda go'day, oo ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay tahay yacni dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, yani qaabka Somaliland oo kale ay yacni uga tagtay Soomaaliya. Marka iyadoo dhinaca shisheeyaba xigta iyo dhinacaas iyo Kenya ayay xad la leedahay, iyo Ethiopia ayay xad beenaad la leedahay. Taas waa taas. Ninkan sababta weyn ugu weyn ee uu ka cadhaysan yahay ee uu ninkan leeyahay waxa weeyaan waan Israa'iil waa inaan magarantahay la dhilgareynaa. Waa sababtaas weeyaan, ma ahaato sabab kale oo ku qasbisaa ma jirto. Waayahay, markaa horta wuxuu hadduu mowqif yahay aba Yuhuud la heshay, aba China la heshay, aba Maraykan la heshay, hadduu wuxuu yahay horta dee mabda hadduu yahay, waxa weeyaan dee wax aad ka bedeli kartaa ma jirto. Hadda Somaliland oo kale, Israel, Somaliland Israel kuma keeni karayso, kaamana jari karayso, ma garat? Israel dee waxa weeyaan dee inkastoo ay caalamka ay u taliso oo Maraykan ay daba ka riixso, laakiinse waxa weeyaan kuma soo celin karayso Somaliland, Israel Somaliland kuma soo celin karayso. Taasoo taa baan ka leeyahay. Tan labaadna waxa weeyaan Maraykanka yacni xiriirka lala sameynayo Israel. Horta Israel sideedaba gaalka kuma xiriir, qof kastoo gaal ah, ama Yuhuudda noqdo ama Kirista noqde, kuma xiriir lala sameyn karaya. Waxa xiriir lala sameyn karayaa waa marka keliya taa uusan isagu duulaan kugu ahayn. Waa marka uusan duulaan kugu ahaynoo aad yacni su aad ka ammaan helisid ayuunbaad magaranaysaa dee aad xiriir samayn karaysaa. Maanta Israel soo duulaan kugu tahay, sababtay duulaan kugu tahay waxa weeyaan in ay dalkaaga kala jarjarayso oo dhul aan lahayn Ethiopia ay raacisay, dhul kaloo aan lahayn ay Kenya ay raacisay, ma garatay? Oo hadda dhulka Soomaali Galbeed yaa raaciyay? Dhulka Soomaali Galbeed yaa dhulka inaga jaray? Waxa weeye waa Israel weeye oo dabada ka raacaysa Ingiriiska iyo Maraykanka, ma garatay? Marka duulaan ma kuu tayo, waa taa dhulka ay ka jarjaraysa. Midda kale, 1977kii, yacni markii ninkii Siyaad Barre la oranayay lasoo jabiyey, caalamka oo dhan la dagaalamay Siyaad Barre, Maraykan iyo Ruush oo cadow ahaa ay u midoobeen si Siyaad Barre oo jabiyaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii ciidankii la dagaalamay Siyaad Barre reer Yuhuud oo Israel ka amar qaadanayay oo si toos ah Tel Aviv looga soo diray baa kamid ah, caasimadda Yuhuudda Israel caasimadeeda. Rag ka mid ah, muxuu ahaye dee ciidan si toosa ugu yimaaday caasimadda waddanka Tel Aviv, si toosana Addis Ababa ugu tegay baa kamid ahaa raggii yani ciidankii kula dagaalamay. Marka Abtiga Cali, xataa hadda la xiriir si toosa yani aad xiriir lu samaysid, inkastoo dee inta qarsooneynba xiriirka Soomaaliya iyo Israel oo madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynihii hadda hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii koowaad Tel Aviv caasimadda Israel ka dega, waxa weeyaan ahaa, waxa weeyaan inkastoo la qarso ay tahay wax qarsoon oo yani aan la faafin, haddana uu ahaa ninkii koowaad Israel ka dega. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan taasi way cadaysa xiriirka ee ka dhexeeya idinka iyo Israel. Marka waxa weeyaan aabbaha yeesha xiriir, aabba yani xiriirkiinaas balaanka keena, aabbaha keenine. Horta waxa weeyaan laba goor laba waa dhibaateeda ku tahay. Si guud ahaana Soomaalida way dhib bay ku tahay, aba Soomaalida ha joogaan, aba Jabuuti ha joogaan, aba Soomaaliya ha joogaan, aba meel kale ha joogaan, dhibaata ayay Yuhuud ku tahay oo Yuhuud marnaba ku naxamayso. Si gooni Islaamka dhibaata ayay ku tahay. Marka intay aad ka caajisan tahay, aad leedahay Soomaaliya ku xumee, aad sidoo kalena aad leedahay Soomaaliya Jubbaland ku xumee, adoo bay kaa go'ontay inaad sii fogeysa ragga dadka sii fogeysa ma ahaane, wax kaloo kugu kordhaya hama yaraatee bataati ma jirtaan kulahay saaxiib. Waxaan ka oran lahaa saaxiib qaaliya, axyaqin axyaqin waan ku leeyahay. Haddii saaxiib yaal aan bartaa uga baxo, waa muuqaal kale muuqaaladii aan soo qaadan jirnay ee baraha bulshada yacni ku jiray. Waa ninkii aarka Sanaag ahaa ee ninkii qaban lahaa oo ay ka dhex qaraxday baalashu oo runtii ka dhex booday. Bal hal iyo laba ayaan ka hori doonaa. Marka horse muuqaalkiisa baan soo daawan doonaa, kabacdina hore ayaan falanqayntiina anaa Google gelin doonaa, anuu isla daawan saaxiibyaal.
Nin dabcida soo baxay, dabcida waa tigid loo jartay, dabcida tigid loo jartay ayaa dabcida kaalay meesha waa ku caadiyey kaalay.
Nairobi buu tegey. Nairobi markuu tegey, dhag dhag, ninkii waxa weeye gabadha soo arkay, saas waa assalaamu calaykum waxaa gabadha filterka markay iska qaado iyo dee isku nooc mugtay gabadha da'deeda ugu muuqatay ninka gabadha waxaa la yidhahdaa 35 jir meelahaas ku noqotay. Ninkii dibadda jac waa goostayba dee soo noqday dib miyaa waa hadlaya.
Adduunku caata weynaa, adduunku caata weynaa. Waagii hore waxaan maqli jiray gabadha dhaqan bay lahaayeen Soomaalidu. Dhaqanka ay Soomaalidu lahaayeen baa waxay tahay gabadha eegada. Gabadha dumarku waa dee dumar, laakiin waa gabadh, waa hooyo, waa xaas, saasay u kala duwan yihiin. Marka gabadh kale dadku u yaqaana gabadh oo dhan gabadhun. Gabadha hadallada qaarkood loolama imaan jirin. Gabadha aad baa loo siiya, dumar oo dhan waa la ixtiraami jiray, laakiin gabadha markay timaado aad baa looga sii waxaysanaan jiray. Ninkan aad ujeedaa lix gabdhood, lix ciyaalaha baa guriga u jooga baa u dhalay. Ciyaalkiisa gabadh ka mida bay Samiixa la eg tahay. Gabadha yar ee miskiinta wuxuu maanta ka dhex guranaya waa qabiil. Nacayb uu qabiil u qabo ayuu gabadha ka dhex guranaya. Waxyaabaha qaarkood markaad meesha la soo fadhiisanayso ee aad annaga noola imaanayso, miyaadan filter garaynin? Ma dhafoorkan aan ujeedo bay Samiixa ka weyn tahay oo isagoo yar Samiixa daawan jiray? Maxaa la isugu ciyaaraya oo aqliyada la iskaga, maskaxda la iskaga wasakhaynaya? Waxaan maskax wasakhayn xataa way dhaaftee, maxaa caadi qalbada iyo qaybta xusuusta candhuufta la iskaga tufaya? Ya qaybta wax seef garaysa iyo qaybta wax daawato indhaha qaybtooda dambe maxaa la isaga garaacaya? Harriyo xisho xisho, waxay wax nin weyn meel suuq la soo istaaga waaye. Aa naga xisho, naga xisho niyo. Waxaan wuxuu nin weyn hadda meesha la yimaada biya.
Horta waa waali iyo badh weyn arrintan, waa waali iyo badh in halka nin weyn oo caruur leh oo wax dhali karaya yidhaahdo dee Samiixa Khaliil oo aad garanaysaan hordaada ay tahay. Hata macquul maaha dee in isagoo ninkaasi ciyaal ah in ay u daawan jireen ninkaas isagoo ciyaal ah. Dee midda kaleba TikTok goorma Soomaaliya soo gaaray? Dee ugu 17kii akharkiisii, 18kii oo ilaa 19kii si toos soo gaaray, soo ma? 19kii ayuu si toos soo gaaray oo ay si toos ah wada isticmaali jireen Soomaali, si guud ahaan Soomaalidu. Markaa 19kii adu ma ciyaal baad markaa xaajow aagsanadu 19kii ma ciyaal baad ahayd adigu? Nin weynoo waxa weeyaan dee dhukurino dee wadiyaa dee Yurub joogee. Midka hata ciyaal ahayd sii kugu soo dhacday un tahriib iyo Yurub inay gashay sii kugu soo dhacday. Ilaa mudda joogtaa, carruur baa dhashay, nin weyn baatay. Mise waxa weeyaan dee maskaxdaadan full lahayn, maskaxdaada miyaanan full lahayn markaasoo dee hab carruurtoo kale yacni u shaqaynaysay, mise nafaasi baa abti kacli yah? Dee 19kii, 18kii, 17kii ayaabuu si toosa ay TikTok soo galay. Dee beryahaas maana soo gashay Samiixa Khaliil YouTube iyo TikTok. Wallaahi waa waxay wax kasta hadaa dadka lagu qiyaaso waa waali weeyaan. Wax kasta haddaa lagu qiyaaso dadka loola yimaado waa dhibaato weeyaan.